Daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Dagaal ayay Canfartu soo qaaday subaxii saaka aroornimadii hore, waxayna weerar kusoo qaadeen degmada Daymeed oo maalmo ka hor gacantooda ka baxay iyo agaga hore ee laga qabsaday ayay isku dayayeen in ay mar kale ay la wareegaan, oo weerar bay soo qaadeen. Dagaal xooggan ayaa hadda socda. Aaga Garbaciise ayadana ee Qallacle dagaalku uu ka socdaa. Aad iyo aad ayuu dagaalka u xoogan yahay, sida furimaha hore ee dagaalka saraakiil ku sugan ay noo xaqiijinayaan. Hase ahaatee Canfartu kollaba waa tii jabtaa. Intii maalmahan dagaalku uu socday, dagaalka way ku jabi jirtay, way ku bi'i jirtay, inkaar baa ku dhici jirtay. Saakana mar kale waxay isku dayahayaan in ay iska dhaqaan xariggii waraabaha ee fuulay. Ciidamada geesiyaasha iyo dadka shacabka si daran ayay iskaga difaacayaan. Dagaalkan wax weyn oo faahfaahina saaka kama hayno. Waxaan ognahay keliya inay nimankaa weerar soo qaadeen, dhinaca degmada Daymeedna ay kasoo qaadeen aagageeda, dhufaysyana halkaas jilbaha laysku xabaashay. Waxayna Canfartu ay rabaan mar kale xeryihii dhowr maalmood ka hor laga soo qabsaday yay si dabamaro ah yay kusoo weerareen oo gadaal gadaal dambe ay kasoo weerareen. Dagaalkuna hadda si xawli ah ayuu u socdaa. Haddii aan sii dhex galno ciidamada deegaanka Soomaalida, meelo fara badan ayay horumar ka sameeyeen. Hore sidaad ola socotaanba, 21 meelood ayaa gacantooda laga ka baxday Canfarta oo laga qabsaday. Ciidamada dowladda deegaanka Candhuufo waxay u jiraan wax ka yar 4 kilomitir ayay qarka u saaran yihiin, oo haddii maanta dagaalkan Canfartu ay soo qaaday ay ku jabto, markaste ciidamada deegaanka waxaa u fudud in ay magaalada gudaha ay u galaan, gudaha inay u galaan. Sidoo kale waxaa jira Cadaytu, ayadana 6 kilomitir ayay u jirtaa Soomaalida ciidamadeeda. Ayagana haddii Canfartu ay maanta ay jabto, si fudud ayay ciidamadu iyagana gudaha ku geli karaan. Sidoo kale waxaa jira Garba Ciise, ayadu cabaar bay u jirtaa oo way ka fog tahay, 25 kilomitir ayay u jirtaa. Canfartu way isku habarwacatay, meel kastoo ay joogtaba qaylay afka furatay. Wasiirka difaaca ee dalka Marwaciisho, Marwa Caaisha, ayay qayle afka ku tuureen. Awal Arbaa ooyey, labada jilib buu dhulka dhigtay, wuxuu dhahay: "Waan ba'ay oo waan jabay, ciidankaygii waxba kama nool, waa lay baabiiyo," dhahay. "Soomaali dhan baa igu soo dhaqaaqday, waxa ila diriraya dowladda deegaanka ma aho ururka Al-Shabaab, Soomaalida weynada Xasan Sheekh Maxamuud, midda waqooyi Hargeysa iyo midii deegaanka Soomaalida igu soo wada dhaqaaqay. Waxa aan arkay dad ee dhaqaaqahaya ee iga hor imaaday ma uu leeyay wax deegaanka dad waxaasoo ciidana ma yeelan karo." Qaylu afka furtay. Canfarta saad oola socotaba waxaa caado u ah markii ay jabto way oydaa, federaalkii ay dhisabay u carartaa, kadibna waxaa soo baxa bayaan ah in dagaalka loo joojiyo, qoomiyad kastaba halkeeda lug aysan ka qaadin oo halka ay joogaan. Laakiin markii saa la dhihayo waa markii Canfartu ayadu ay jabto, laakiin markii Canfartu gacan sarraysa ay leedahay, sidii aan horaan soo aragnayba, lama hadlaayo, federaalku waa aamusaya. Hadda waxaan sugaynaa in Abiye amar ka soo baxo iyo militariga la dhahana Soomaalidu halka ay joogto ma soo dhaafi karto, dibna ha oga noqoto. Hase ahaatee Soomaalidu waxaad moodaa wuu ka go-on yahay tiriibkan dagaalku, wuu ka go-on yahay maskaxdeeda in ay dagaalanto si fiican ayuu uga go-on yahay. Canfartana way jabtay, way baabaday. Dagaaladii hore horta way ku baaday, waan ognahay, toddoba dagaal oo isku xiga ah oo soo dhacay toddobaduba waa lagu jabiyey. Mar kale maanta waxay raadinaysaa ciidamo badan bay soo urursatay, Adhisabay u wacatay, naagta Caaisha ahayd Abiyay la hadashay. Abiye iyo Caaisha waxay hadda isdheheen lama ogo, laakiin hub fara badan oo kale iyo risaas xoogan inay Canfar gacanteeda soo gaadhay. Weliba dagaalka waxaa la sheegayaa in ciidamo militaria oo dharka laga bedelay ay hadda dagaalka kamid yihiin oo ay ku jiraan. Waa midda Canfarta saaka awal hore iyada la weerari jiray, laakiin ay saaka iyada weerar kusoo qaaday. Canfartu waxaa weeye awal hore garabkeeda waa la ahaa oo military ba ahaa, laakiin hadda garab la-aan baa ku dhacday. Dagaalkan maanta iyo wixii ka dambeeya inay garab helaysa ma naqaane, wayna jabtay. Soomaaliduna si fiican bay uga adkaatay. Hadda saaka gadaal gadaal bay usoo weerartantay, degmada Daymeed bayna weerar kusoo qaaday iyo agaga korkeeda ilaa Qiiqile waxaa ka socda dagaal aada u xoogan. Haddana faraha la iskula tegay. Wixii kasoo baxaa horta halkan ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Rabbi uu idmo.
Oo faahfaahin oo nagaga daba imaataa halkan ayaan kusoo gudbinaa. Haddii meel laga qabsaday, haddii ayadu ay wax qabsatay oo Soomaalida lasoo riixo, intaba waan soo gudbin doonaa. Laakiin waxaan leenahay markaste dadka shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamadooda isku duuban markaste way guuleysanayaan, dhulkooday u dagaalamahayaan iyo caradoodii, waana laga geldaran yahay. Degmooyinkan hadda lagu muransan yahay, laysku haysto, ee Canfartu dhowr sane gacanta Soomaalida ay ka saartay, waxaa iska lahaa dhul Soomaaliyeed be, dhul Canfar ma ahayn. Xoog bayna ku qaadatay oo haddaba ku haysataa. Xoog mooyane si kaloo lagaga soo ridi kalana maleha. Waa inay qori bay ku qaadatay, qori lagaga soo ridaa. Dad shacabay ku baabiisay, 400 oo qof oo haween iyo caruur isku jiray hal mara meel nimanka ku dileen. Marka hadda laakiin Ilaahay fadligii Soomaalida si fiican bay u kacday, way isgarab taagan yihiin, dagaalka si fiican bay ugu jiraan dadka shacabka gobolka City, kuwa magaalada ilaa Jigjiga, gobolada kale iyo ciidamada deegaankaba, wax kala maqan ma jiro. Canfarta in la iska difaaco horarka dadlaqa, taas waxaa weeye waa masti oo dhulka laga difaacdo. Dhulballaarsi bay wadaa, waxay rabtaa inay gobolka City gebi ahaantiiba qaadato. Kadib waxay rabtaa ilaa Diri Dhabay ay u socotaa, kadib waxay usii socotaa ilaa iyo maxaanku dhahaa Jigjigi iyo ilaa Dhagax Buur iyo Qabri Daharay yay rabaan. Marka haddaan hadda halka ay joogto lagu waabinin, dee markaan socodkan way wadi. Marka waa inay hadda la waabiyo oo layska celiyo oo meesha ay joogto lagu hor istaago oo halkaa lagu dagaalamo. Canfarna Soomaaliya kama adkaan jirna, Soomaaliya ba adkaan jirtay sidaan aqoon jirnay awalba. Laakiin arrintan maxaa keenay? Arrintan waxaa keenay dowladda Etoobiya iyo Canfartu waa dad wada socdo, is wada og. Marka waxaan leenahay oo is og, dhulkan lagu diriira nin walba uu ka dheragsan yahay. Dhowr jeerna waan kasoo sheekaynay in jidka weyn ee Jabuuti ka imaado in Soomaalida la dhaafiyo. In badan baan soo sheegnay. Ugu dambeyn Canfartii maanta mar kale waxaan sugaynaa in ay jabto. Dagaalku sida ay noo sheegeen dad ku sugan furimaha hore ee dagaalka, dagaalku wuu xoogan yahay. Weli hadda wax kala baxay ma jiro. Soomaalidu maanta guul weli maysa soo sheeganin, dhul ay qabsatay maysa sheeganin, laakiin Canfartu abaabul xoogan bay gashay, jabhadeedii bay soo qaadatay, shacabkeeday soo qaadatay, ciidamada New Booliska soo qaadatay. Dagaalkuna aad iyo aad ayuu u xoogan yahay. Waxaa la iskula tegay qoriga baynaadiisu raggu iskula tegay. Canfartu waxay tiri baa layidhi, Soomaalidu way nasireen maalmihii hore, way nasiri jireen xilli annaga huridna ama habeen ay tahay hurdada nagu geli jireen, sir bay nagu wadeen. Laakiin saaka ayagaa soo weerartamay oo soo qaaday, ayagaa saaka bal wax siree waan sugina guusha ay la noqdaan oo ay la tagaan, maadaama ay ku dacwoodeen waana la waxaa weye waana la siray oo xilli xun baana la galay. Bal saaka ayagaa weerarka soo qaaday, waan ka suginaa waxay qabtaan. Waxaana leenahay ciidamada deegaanka Soomaalida iyo dadka shacabka ee iskaashanaya, dhulkoodana difaacanaya, guul iyo gobonimo ayaan leenahay. Madaxda deegaanka ugu sarreysa oo ayagana dhulkooda si fiican u difaacahaya, oy ka go-an tahay inay dhulkooda ay ceshadaanna, ayagana guul iyo gobonimaan u rajaynaa. Markasta waxaan leenahay Soomaalidu gacanta midig ayada ayaa lahaan doonta insha Allah. Waxaad og tahay magaalooyinka weyn waan dul saarannahayba, waan dul saarannahay 4 kilomitr, 6 kilomitr, taa badan baa 20 kilomitr noo jirta. Waxa weeye maanta hadday noo jabaan oon dhagaha ka turno, magaalooyinka gacantooda ka bixi. Gacanta haddaan magaalooyinka anagu aan qabanana, muran dambe iyo qaylo damba ma jirto. Waxaa la samaynhayaa dhufays baa la xidhan, halkaas lagu wada xaajoon oo Etoobiya ay kusoo kala dhexgeli. Dhulkan anaa iskalaha wey, nimanka halka iga joogaan, anuma dagaalkooda ma rabo, anna halkaygaa iska joogaya, aan kala joogno halkaan fadhiisaan federaalka hadii lagu imaado. Marka daawadayaal, muuqaalka inoo sheergareeya. Waxaana leenahay guul ciidamada deegaanka iyo dadka shacabkaaba.